Gacmaha dhammaan geyigay wada leeyihiin, diintay isku gargaarsadaan, gabbood bay isu yihiin, yuutiyubadu gaar bay isu leeyihiin, guddoon wacan baa dhex yaal, kalgacalaan gaboobiyo guddooba salaam baxnimo gacmuhu ay. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaan aada u salaamayaa asxaabta ku xidhan channelka Farduusta Saani. Waa walaashii, waa miskiintiina Farduus Xasan Cabdilaahi. Waxaan idinka mahad celinayaa daawashada iyo inta subscribe siisay, ehel iyo asxaab iyo magaca Soomaaliyeedba waan idinka mahad celinayaa. Daawashada aad daawateen iyo subscribe-ku waa kala badan yahay ee isleekaysiyaan idin odhan lahaa, insha Allah. Waa intaas, waa codsi, aad baanan idinka mahad celinayaa. Maanta caawa waxaynu ka hadli doonaa barnaamij. Barnaamij ma odhan karayno, wallaahi waa murugo, waayo maanta aayadihii Qur-aanka oo dumarka balaag hadda oo dumarkii ku jiray xukuumadda Soomaaliya xubnahoodii u sarsareeyey oo midibo maalin usoo xaydxaydanaysa aayadihii Qur-aanka iyo diintii Islaamka, midba maalin bay doonaysaa inay soo weerarto. Waxaynu hore ula soconay laba dumara oo ka mid ahaa, midna wasiir ay ahayd, midna xildhibaan ay ahayd, Maryan, oo labaduba aayado Qur'aana ku gafay. Hadda bilahan aynu ku jirno oo quriyaasi, bilahan aynu ku jirno oo quraata, hadda labadaa dumaree hore, midna wasiirka ahayd, midna xildhibaanka ahayd, aayadadii ay ku gufeen waxaa laga soo wareegay waa bil, one month ayaa kasoo wareegay. Iyada oo one month kasoo wareegeen, haddana maanta diintii Islaamka waxaa weerartay waxa weeyaan gabadha guddida guddoomiyaha guddiga doorashooyinka, waa Xaliimo Yarey. Xaliimo Yarey, haddii codkaydu gaadho, fariin baan u dirayaa. Fariintaan u dirayaa waxay tahay: maadaa been sheegaya? Maadigaa bilaa cilmiya? Mise aayadaha Qur'aanka Kariimka ah ayaabaan ku jirin Qur'aanka? Qur-aanka waa ku jiraan. Hadalka Alle iyo kalaamka Allena ma noqdo been. Hadalka beenta noqdaa waa hadalka munaafiqiinta, waa kuwa aan cilmiga saaxiib u ahayn, waa kuwa bini aadanka ahee caqliga yar leh, waa dhammaan dadkeennaas kala dhiman ee aan dhayliga tirnayn. Laakiin kalaamka Alle waa mid dheeli tiran oo dhammaystiran oo Ilaahay ilaashaday oo Rabbigu ilaaliyey weeye. Waxaynu ognahay dadkii daawaday way daawadeen, dadka kalena insha Allah waxaan rajayn doonaa hadalkeedii inay dib u daawadaan. Waxaa ka mid ahaa hadalkeedii, waxay u khudbadaynaysaa waa dad Islaama, waxa ay ku xadgudbaysaana waa aayadihii Qur'aanka Kariimka. Cidda joogtaa waa culimmadii Soomaaliyeed, raggii ugu cadcaddaa sida Cali Wajiid. Cali wuu taagnaa goobta aayadaha Qur'aanka lagaga tumanayay, isagoo oo aan sidii la rabay ugu jawaabin. Gebagabadii iyada ayuu ammaanay. Intuu ammaanay, uu ammaan dhakab ku siiyey, ayaabuu yidhi: "Waxaad igu leedahay ixtiraam baad iga mudan tahay." Iyaduma waxa ayana ixtiraam iyo Alla kacabsi ka mudnayn Allihii abuuray ee aayadahan ay beeninayso soo dejiyey, ee Qur'aanka Kariimka ah soo dejiyey? Allahaasaa mudan in la ixtiraamo, Allahaasaa mudan in laga cabsado, Allahaasaa mudan in laga baqo. Laakiin gabadh bini aadana oo xitaa xijaabkii iyo xayadiiba soo dhigatay, inaad Sheekh Caliyow aad ka xishootaa may mudnayn. In aayadaha Qur'aanka ee beenisay aad intaad u soo qaadato si xoog badan in aad wejiga kaga dhufato, adigoo ku canaananaya, weliba adigoo ku canaananaya oo u hiilinaya diinta Islaamka, oo u hiilinaya Qur'aanka iyo aayadaha kariimka ah, inaad wejiga kaga dhufatay ahayd. Haddaba hadalladeedii waxaa ka mid ahaa oo ay tidhi aayadda Qur'aanka, waxay tidhi meel ay horta laba aayadood, haddii aanan anigu qaldamin, bini aadan baana waan qaldami karaa, wixii aan gafo waxaan ka baryayaa Allah inuu iga cafiyo. Laba aayadood, sidaan anigu tirada haddaanan qaldin, laba aayadood bay tiri maba ku jiraanoo waa been. Aayaddii koowaad ee khudbaddeeda kusoo qaadatay waxa weeyaan ay tiri maba ku jiro Qur'aanka. Waxay tiri: halkeebay Qur-aanka kaga jirtaa inay dumarku ku nagaadaan guryaha? Waxay kaga jirtaa, Allah yidhi: Yaa ayuhan, Ilaahay baa Qur-aankiisa ku yidhi: "Waman tabaratu tabaratu jaahiliyati aluulaa wa aqiimu salaat." Dumarow, haw banbixina sidii banbixi jaahiliyadii ee ku nagaada guryihiina. Allah Qur-aankiisa ku yidhi. Haddaad fahmi lahayd ood Qur-aanka qalbigaaga u furi lahayd oo aad baran lahayd, maanta maad ku dhacdeen gafkaas, waayo mar walba waxaa ku hor iman lahaa aayadaha Qur-aanka iyo Alla wuxuu yidhi. Waxay kaloo beenaysay oo ay tidhi waa ragga iyo dumarku waa siman yihiin, ragga iyo dumarku waa siman yihiin. Waxay tidhi Xaawo, Aadan ayaa Xaawo laga abuuraynaa. Waa been. Hadday jirtona hana la tuso Qur-aanka meeshay kaga qoranta. Ka sheekee, waa been bay tidhi. Aadan, Nebi Aadan ayaabaa Xaawo laga jeexay oo laga akumay. Waa been bay tiri, mana qaadan karayno. Iyadoo xuquuqul insaan iyo waxyaabo kale oo u doodaysa ayay kelmadaha tiri. Laakiin waxaan ku leeyahay, Allah subxaana wa tacaala ayaabaa sheegay in laga akumay. In wuxuu yidhi Allah subxaana wa tacaala: "Yaa ayuha annaas, dadow, ittaquu rabbakum, Allihiina ka cabsada, alladii khalaqakum, Allaha idinka abuuray, min nafsin waaxida, naf keliya oo ah Nebi Aadan, wa khalaqa minha zawjaha, kana abuuray lamaanihiisii oo Xaawo ah oo uu ka jeexay feedhiisa, wa batha minhumaa rijaalan kasiiran wa nisaa, oo ka farcamay," buu yidhi Allah subxaana wa tacaala, oo ay ka farcamay rag badan, rijaalun kathiir wa nisaa, rag iyo dumar, rag badan iyo dumar badan ay ka farcameen. Maadaa been sheegaya mise waxaa been sheegaya kalaamka Alleh? Adaa been sheegaya, adigaa ka qafilan oo ka qafilan kalaamka Alleh, adiga ayaabaa ka qafilan hadalka Alleh, adiga ayaabaa ka qafilan. Waxaad tidhi haddii bay tiri taa la helo waxaanu baranaynaabay hadalkeedii raacisay. Haddii aadna tustaan oo ay tiri Qur-aanka meesha ay kaga jirto noo macnaysaan, waxaanu soo baranaynaa diinta Islaamka sidaan Caliwajiid iyo aanu kula doodno. Maxaabad ula doodi? Maxaad u baran doontaa markii aad baranaysay cilmiyadan kale, markii aad baranaysay cilmi saynis iyo cilmu alfaan iyo cilmu maxay, markii aad baranaysay maad xitaa calal aqala laba suuradood oo Allah subxaana wa tacaala hadalkiisii ah maad baratid? Hal suurada oo aad intaad barato macnaheedana barato qalbigaaga gasha ayaa kaaga khayr badnaan lahayd maanta intanoo dhan. Maad baratid? Miyaad baratid laba suuradood oo kalaamkii Alla ah, laba suuradood oo hadalkii Ilaahay ah? Hadalka Alleh ayaa ka khayr badan shay kasta oo aad barato. Hadda intaad baranayso taacaddan waa kuu furan tahay toobad, inaad toobad Alla weydiisato, inaad barato cilmigiisana waa kuu furan tahay. Waxaan ku leeyahay, maamo oo habar yar, baro cilmiga. Culamaa ul Ashar waxa aad ogeyd iyagoo 90 jiro ah inay qaadan jireen qalinka oo ay baran jireen farbarad. Waa kuu bannaantay diinta Islaamku in aad barato, waktina waad haysataa, waktina waad haysataa. Haddaba baro. Adaa idhi waan soo baran doonaa, laakiin waxaan ku leeyahay isku adkee inaad barato. Waxaan odhanayaa mid kale, dowladaha Islaamka maamula, dowladda Soomaaliya, dowladda Somaliland, dhammaan inta afkaygan garanaysa ee madaxweyneyaal ahow, ma waxa aad garan weydeen qofka aad xil u dhiibanaysaan inaad xitaa CV-giisa diinta Islaamkana aad ku dartaan? Shahaadada waxaad ku dartaan master degree iyo degree iyo PH iyo double iyo bahashe. Ma waanay ma maxaad ugu dari weydeen dadka islaamnimada? Waabaad arkaysaa Soomaaliinta badan waxaa la yidhahdaa Islaam bay hadda, laakiin waxaabaad arkaysaaba dad badan oo diintii ku gafaya oo aad moodid inay diintii Islaamka kasii yaacayaan oo ay ka sharaf ka bahalaysmay, ay iska weynaysiinayaan. Diinta Islaamka waa diin naseexa ah. Waxaan kaloo leeyahay, dumarka aad maanta u goodinaysid ee aad leedahay Ilaahay wuxuu siiyey xaqii ugu badnaa, xaqii ugu badnaa ayaabuu Allah subxaana wa tacaala siiyey.
Oo wuxuu ka dhigay Islaamka dumarka muslimaadka iyo muuminaadka, wuxuu ka dhigay jawharado la ilaaliyey. Xagga kale, Suuratulbaqara Ilaahay wuxuu ku sheegay dumarku inay yihiin meelo loosoo lagu xasilo. Hooyada wuxuu siiyey qiimo badan, wuxuu ka dhigay marwada ninka rijaalka ah haddaanu haysanin gabadh muslimad ah oo lamaanihiisa ah, haddaanu haysanin, wuxuu ka dhigay nin aan xasilnay. Laakiin markuu ninku gabadh qabo muslimaada ama muuminada, wuxuu Allah subxaana wa tacaala yidhi: "Litaskunuu ilayha, litaskunuu ilayha." Iyada ayaa lagu degaa oo lagu xasilaa. Taasuu Alla ku siiyey waa qiimo iyo sharaf aanu dadka kale ee muslimaadka aan ahayn uu Ilaahay aanu siinin. Adiga sidaasuu ku yidhi, gabadh lagugu xasilo oo lagu dego oo guriga udub dhexaadkiisa oo awlaadda iyo tarbiyadiisa iyo qiimaha ka wada weyn tanaad maanta u cararayso ayuu Alla ku siiyey, sharaf baanu kaa dhigay. Midda labaadee kale, Alla wuxuu kaa dhigay jawharad la ilaaliyey. Gabadha muslimadda ahi waa jawharad la ilaaliyey. Jawharadda markeeda horaa baynu garanaynaa qiimaha ay leedahay. Dowlado dhan baa isku laayay oo ku rogmaday, haddana weliba waa la ilaaliyey. Jawharadda lafdigeediiba inta la ilaaliyey meel qurux badan la dhigay. Waxba yaanan hadal idinku daalina, waxaan hadalka kusoo goobay oo aan kusoo uruurinayaa: dumarka muslimaadka ah, barta diinta. Da kastoo tahay, da kasta oo aad tahay, diintaadu waa sharaf, waa naseexo, waad ku xasili, waad xitaa calal aqala haddii aanad dad ku aanad wax badan baranin, inta yaree aad taqaano waxaad ku ilaashanaysaa naftaada, naftaada iyo awlaadaada ayaad ku ilaashanaysaa. Waxa qaldan baad garanaysaa, waxa diintaada ku qaldan baad garanaysaa. Marka waxaan leeyahay asxaabta qaaliga ah, intaasaan maanta kusoo gabagabaynaya. Waxaan leeyahay gaadhsiiya Xaliimo Yarey hadalkaygan. Wixii aan saxay waxaan leeyahay waa Alle mahadii, Ilaahay bay u sugnaatay. Wixii aan qaldayna naf iyo shayda, naftayda iyo shaydaan ayaabaa iska lahaaday. Waxaan idinkaga tegayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakatu.